Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirnonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 3 bishii labaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato, aan kaga hadlo Soomaaliya dowladda ka dhisan inayna ahayn dowlad, ay tahay NGO. Ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u macneeyo. Waxaan rabaa inaan tuso inay NGO tahay, ayna ahayn dowlad loogu talagalay ummad Soomaaliyeed inay badbaadiso ummad Soomaaliyeed dhibaatooyinka haayo in ay ka dhaqdo inayna ahayn ayaan rabaa inaan ummadda u biyaaniyo maanta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed way og tahay baarlamaanka maanta noo dhisan siduu ku yimid. Waad og tihiin baarlamaankan maanta dhisan kii ka horeeyey siduu ku yimid, kii kasii horeeyey siduu ku yimid. Mar kasto oo dowlad la dhiso, dad baa soo baxo, dadna kama tagaan, meeshay ku dhex jiraan. War ninkii cusbaay oo yimid buu hala yidhaahdo, nin habow saanay wax naga yihiin, waxaas naga noo qabay, wax wanaagsan noo suubi, haba la yidhaahdee. Bal kii hore u joogay oo wax kastoo meesha ka socda og, ma rabiyo waxa meesha ka jiray iyo dhibaatooyinkii meesha ka jiray inuu caddeeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaato dowladda maanta dhisan, tan maanta dhisan ee uu hogaamiyo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan waxyaalo idinkaga sheego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waa dowlad ka kooban family. Hadalka waa inaa fahamtaan. Dowladda maanta Xasan Sheekh uu hogaaminayo waa dowlad ka kooban family ee ma aha sida madaxweyne Xasan Sheekh oo Maraykanka ka sheegayay uu raadinayo dad ehel u ah waddankan oo wax barteen oo loo baahan yahay dhibaatooyinka waddanka ka jiro inay ummadda ka siraad kori karaan, ma aha. Waxaan rabaa inaan idin tuso inay family tahay. Xuseen Macalin iyo Xasan Macalin iyo Fiqi iyo Cabdirasaaq oo batroolka wasiirka ka ah iyo madaxweynaha waa family. Cid kasta dib ha u raadiso, cid kasta dib ha u akhriso, waa family. Ani ma raba inaan iraahdo waa hebel, waa hebel, waa sidaan, waa sidaan, laakiin kelmadaha aan idin siiyey waxaa la rabaa qof la arka inay dib u akhriso. Waxaa kaloo jiro madaxweynaha macnaa xigaaladiisa asiga ku dhow dhow. Aniga ma rabo fulaan, fulaan, fulaan inaan iraahdo, oo badan ayaa jiraan oo meelo badan loo dheebay. Waddankan waxaa lagu tartamaa warseen dhaqaale u suubiyaa. Waddankan waxaa lagu tartamaa meesha dhaqaalaha oo yaallo waa halkee. Meeshan waxaa lagu tartamaa ninka wasiirka ah mase madaxweynaha mase ra-iisul wasaaraha, ninka oo meel geynayo wuxuu ka rabaa 50% oo ka rabaa. 50 asiga ha qaato, 50 inuu madaxweynaha mase u keeno ra-iisul wasaaraha. Waa adiga un ninkii meesha kaaga sarreeyo, adiga waxaa soo xadidoo soo xoogtid, waa inaa meeshiisa miiskiisa ugu geysaa. Marka waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirto ma aha macnaa mid la qiyaasi karo, waa mid loogu talagalay nin kasto meesha uu gaaray inuu ka goosto, shacabkana la diirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ila aragto Xamar halka guryo ka dhisan, halka dabaqyo ka dhisan, waad aragteen. Ma jiro nin inuu dibadda ka soo shaqaystay lacag guryahaas dhistay. Ma jiro nin waa beec mushtari leeyahay oo nadiif ah oo guri nadiif ah dhistay. Waxaad arkaysiin oo dhan oo guryahoo ka taagan waxaa laga dhistay lacagta dowladda. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idin sheegaya inay NGO tahay. Daaha gadaashiisa rag ka xukumaan. Xasan Sheekh 4tan sano kaliya u daran, meeshay rabta hala marto, waxay rabta hala noqoto. Waxaa u daran inay 4tan sano dhaqaale yaab leh oo la sameeyo, dhaqaalahaasna asiga iyo asxaabtiisa dadka oo hadda isku wareejiyey waddankan inta taal inay dhacaan, biritona ay dadka xoog u sheegtaan ayagoo dadka lacag ku qarqinayo.
Lacagtaasna waa lacagtii ummaddan ay lahayd oo faraqa lagu shubanayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego oon macnaa si darate ee aan u tuso. Weli ma aragteen nin loo soo xiray oo la yidhi ninkan hantidii dadweynaha ee lagu aaminay ayuu qaatay? Weli ma aragteen nin dhibaato cad geystay oo loo jeedo dhibaatada uu geystay oo macnaa dembi lagu qaadayo oo lagu soo eedeynayo? Maxaa yeelay maxkamadihii Xasan Sheekh Maxamuud mase Farmaajihii tegey, maxkamadaha ayagaa dhisanayaan. Niisada aan shalay ka soo hadalnay, sharciyada loo samaynayo waxay tahay in madaxweynaha lagu ilaaliyo. Sharciga laga sheekeynayo waad maqlayseen, ninka niisaha inaan dacwo lagu soo oogi karin. Adduunkan qof aan sharci lagu, macnaha haddii la yidhahdo dimuqraasiyada aan sheeganayna, haddii laga hadlo, nin aan sharci lagu soo oogi oo dembi lagu soo oogi karin haba yaraatee ma jiro. Nin kastoo dembi galo, wuxuu raba ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, baarlamentarian ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weli inaan u fur muuqaaliyo. Bal arka saraakiishii isteeshimada joogtay guryaha ay leeyihiin. Bal arka wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, macnaa guryaha ay leeyihiin arka. Waa waddan asiga dhan dhibaataysan, wax culays aan qaadi karin. Waxaa ilaa 80 oo aa jiraan macnaha oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo wasiir dowlad iyo aa jiraan. Madaxweynahaas Xasan Sheikh aad arkaysiin 15 la taliyaal oo qabaa, maxay kala taliyaan? Ra-iisul wasaaraha 15 la taliyo qabaa, maxay kala taliyaan? Wasiirada la taliyaalay qabaan, maxay kala taliyaan? Dadka wadanka wax ku bartay ee macnaha digriga haysto oo PhD da haysto oo waxa haysta masterka haysto oo bachelorka haysto shaqa ma helaan. Nin la arka markii la keeno oo meesha loo magacaabo, dibaddoo dadka keenaa, dadkaasaa la shaqaalaysiinaa. Dadka wadanka gudihiisa joogini waa ku baaba'san yihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dowlad markii dowlad la leeyahay waxay ka dhaqaaqdaa macnaa dhaqaalaha meesha ka soo geli karo, sida bangiyadoo kale, sida korontadoo kale, sida biyahoo kale, isbitaalada kulli. Macnaha dowladda waxaa la rabaa sida taleefanadoo kale. Hadda waddankaas maanta lacagaa dhex wareegto, dowladdii halkaas bangigay leedahay, bangiga lacagaha ay dibadda ka keensatay ay ku qarsataa, haddana warqaday uga baxsataa. Cid wax la og male, cid oo macnaha ay wax u sheegayaan male. Marka waa waddan asiga dhan upside down ah, waa waddan gidigidi u shaqeeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud biyudii 32 miyaa maoga 31 duulimaad uu sameeyey oo dibadda tegey, wuxuu ka keenay ma sheegin. Baarlamaanka inuu tegey ma sheegin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay saas ku haysanay, asiga waa la mid. Hadda waxaa la sheegaa shalito inuu baxay wasiirkii difaaca oo tegey Abu Dhabi, waxuu soo saxiixayaa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed dhulkooda maa la iibsaday, ceelashooda maa la iibsaday, dahabkooda maa la iibsaday, cid og ma leh. Baarlamaankii in la yimaado heshiiskaasaan soo galnay la dhihi maayo. Waa aragteen shalay diriska ayaa noo yimideen. Waxaa yimid Abiy Axmedaa yimid, waxaa yimid ninka la leeyahay Geele, waxaa yimid ninkii Kenya madaxweynaha ka ahay. Ayagoo afar waa shireen. Waxay ku shireen iyo waxay yidhaahdeen macnaha in baarlamaanka la geeyo waa la tasdiiqa waaye. Madaxweynaha awood uma laha inuu wuxuu rabo iska saxiixo oo fuliyo, abadan ma laha. Taasna sharciyad waxaa u leh dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iska leh. Hadday waxaas ay arkaan, ay confirm siiyaan, waa inay u gudbiyaan golaha shacabka. Golaha shacabkana waa inuu u gudbiyaa aqalka sare, aqalka sarena waa inuu madaxweynaha u gudbiyaa, madaxweynahana uu saas ku saxiixaa. Laakiin madaxweynihii intaas loo suubi lahay asigaa horboodaya wixii asaa hor socdo. Marka ma aha annaga inaan qof shaksi necbnahay. Waxaa la rabaa dadka social media ka hadla in views la raadiye kaliya ma aha, like halay saara kaliya in la raadiye ma aha. War afar kumiyo idin soo gasho waxaa ka fiican aa ka wanaagsan ummaddan af u hadla jirin, Oo macnaa dhibaato haysato oo korkooda lagu bicmushtiraayo, oo waxaan ku idhi lacagihii dhammaay hawo laga dhigay. Maanta haddaad bangi inaa waa tegaa $5,000 raba haddaad tidhahda aad helaynin, oo lagu leeyahay akaunkaa leedaha waa lagugu shubaa, lacagtii oo dhan hawo laga dhigay, lacagtii oo dhan lagu dhaqaayo oo shikilaaji lagu samaynayo, money laundering waxaa lagu sameeyaa Jabuuti. Lacagaha boorsa lagu qaadaa diyaaradaha, Xasan Sheikh ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiirayaasha ha ahaadaano, kulli waxaa lagu qaadaa boorsa lagu qaadaa diyaaradaha lala koraa, saasaa lagu geeyaa. Waa wax adduunka mamnuuc ka ah waay, saasaa la suubiyaa. Jabuuti waddankaanay ku dhisan tahay, Soomaali leh ma rabto weligeed Soomaaliya inay xur noqdaan, ay macnaa ay waddankooda ay u noqdaan niman u gacan bannaan waddankooda, waxay rabaan ka samaystaan. Maxaa yeelay Hormuud iyo nimankan la leeyahay Dahabshiil, wixii oo dhan ayagaa gacanta ku haystaan, ayagana saldhigooda meeshaas waaye. Waxaan ku yidhi kulli madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe iyo kulli waa la iskula jiraa. Marka waxa waaye dadka la dilaayo oo la dhacaayo oo la dhibaateynayo waa dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego, annaga haddii lacagaha annaga aan haysano oo dadka dibadda joogaan waa 5 malyan, 5ta malyan lacagaha ay waddankooda usoo diraan kaliya haddii si nidaam ee loo sameeyo, ay dowladda cashuur ka qaadato oo si nidaam ee loo sameeyo, annaga uma baahnin Carab, uma baahnin Oroba, uma baahnin cid, uma baahnin. Markii waan ismaalgeli karnaa waddankayna. Haddana waa waddan oo beeraha iyo xoolaha iyo badda kulli ku fiican waaye. Saas ay leedahay dahabaan haysanaa, basiinaan leenahay. Allora niman yar oo gaaban ayaa Xamar guryaha ay ka wada dhisteen. Bal arka guryahaas hadda, nin kasta waxaa lagu leeyahay wasiir hebela iskale, wasiir hebela iskale. Nin maxkamad geynaya male, nin dacwo kusoo ogaaya male. Markay kulligood waa tuugo, waxa meesha haystoo dhanaa wada tuuge. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in intibaah la suubiyo. Dadka waxaan wax weydiisanayna waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inay wax weydiistaan oo loo baahan yahay waxa waaye qareennada dibadda jooga ee Soomaalida ee wax barteen. Waxaa la rabaa nimankan waddanka dhacay oo losteeso lacagahooda money laundering ku samaynayo dhulka, macnaha hadda dhulka waa aragteen, dhul aan gadana haddaad tirahdo waxaa lagu leeyahay 300,000 waaye. America kama joogo 300,000 dhul, Soomaaliya 300,000 waaye. Maxaa saas u noqonaa? Waxa waaye lacagtaa lagu dhaqaa. Markii lacagaan haystaa meelaan geymahayo, allo dhulkan gelinaa si dhulkaas biri markay nabad timaada oo macnaa aan u gato. Marka waxaa la rabaa dadka avokaatayaasha ah, waxaa la rabaa in hadda dacwad lasii sameeyo, nin kastoo guriga uu dhistay iyo waxa uu suubiyey in feel la sameeyo. Feelkaas cid kasta oo la tuhmayo lagu qoro. Ninkii tuhunkaas ka baxsadanaya gurigiisa saa iskale, ninkii tuhunkaas ka baxsan waayene gurigiisa dowladda inay la wareegto. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay jid hagaagsan ay qabsato. Aniga qof aan garab siinayo iyo qof aan la jiraayo ma leh, qof aan ka jiraayona ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.